Diyaarad siday gargaar iyo raashin ayaa goordhow ka degtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warar dheeraada waxay ka soo baxayaan kooxo hubaysan oo qaybo ka mid a degmada Wadajir ku dilay haweenay uur lahayd. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa si qarsoodi ah beesha caalamka ugu gudbisay nuqulka qayb ka mid a heshiise ay la gashay dowladda oo looga baxay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo waxay sheegeen in aysa soo dhiibeen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa daaha ka qaaday sababta keentay in laga hortegi waayo dhibaatada u geysto fatahaadda webiga Shabeelle. Maxkamad ay maamulaan Al-Shabaab ayaa maanta xukun ku riday nin oday ah oo kufsaday mid ka mid ah haweenka ku dhaqan deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa Muqdisho lagu soo gebagabeeyey tababar ku saabsan qaabka looga hortago miinooyinka dhulka lagu aaso. Maamul goboleedka Puntland ayaa soo saaray digniine la xiriira duufaano laga cabsi qaba inay ku dhuftaan qaybo ka mid ah deegaanada xeebaha ee maamulka Puntland. Akhbaaraadka dibadda warbaahinta Simba duhurnimadkan idiin haysana waxaa ka mid ah dhulgariir khasaare kala duwan geystay oo ku dhuftay qaybo ka mid a dalka Filibiin iyo dibadbax rabshado wata oo mar kale ka dhacay qaybo ka mid a dalka Ciraaq. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan wararka ka imaanaya waxay ku soo waramayaan in xaaladda magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada la deriska ahba ay kasii daratay. Saacadihii u dambeeyey ayaa magaalada Beledweyne waxa ay xaaladdu noqotay mid sii cakiran ka gadaal markii webiga Shabeelle uu fatahaada horle ka sameeyey degmada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Ku dhowaada laba ruux ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay ku hafteen, dabadeetana ay ku dhinteen fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana jirtay dad ilaa hadda raq iyo ruux la laayahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Warar helena waxay sheegayaan in xaaladda magaalada Beledweyne ay hadda tahay mid cakiran, iyada oo goordhowna magaalada Beledweyne ay ka degtay diyaarad la sheegay inay siday raashin iyo sidoo kale teendhooyin loogu talagalay dadka ka barakacay ee webiga Shabeelle oo ku fatahay magaalada Beledweyne, kuwaasoo hadda miciin biday duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle, Marwe Canab Axmed, oo idaacadda Simba la hadashay, waxay sheegtay in saacadihii u dambeeyey khasaaraha fatahaadda webiga Shabeelle ay sii korortay. Waxay intaasi raacisay in ay aada uga xun tahay dadka ka barakacay iyo hadda kuwa ku dhibaataysan bartamaha magaalada Beledweyne, iyadoo sheegtay in magaaladu ay go'doon tahay, taasina ay sababtay in mar walba fatahaadda webiga Shabeelle laga hortegi waayo.
Waa runtaa taas, waa ku celcelina taas. Waxaad moodaa ayada nafteeda wuxuu lahaa webiga Beledweyne, aniga Beledweyne wuxuu lahaa, Beledweyne wuxuu lahaa, magaalada Beledweyne waxay lahayd jidad biyuhu maraanay lahayd iyo baxa waa imaan jirtay. Hadda keliya maaha, jidad biyuhu maraanay lahayd, keliyaal biyuhu ka baxaanay lahayd, meelo biyuhu maraanay lahayd. Waxaad moodaa meelihii biyuhu mari jireen in la oodaad moodaa. Waxaad moodaa in la deegaameeyeyba dhulkii biyo baxadu mari jirtay. Dhibaatada nafteeda waxaa ka imaanaysaa webigii oo markuu maran yahay ma aan la muxuahay la qodin keliyaashii biyaha laga sii dayn jiray oo aan la sii dayn. Laakiin hadda tan waxaan dhihi karnaa, maamo, tan waxaan dhihi karnaa ma aha webiga keliya. Haddaa taqaana magaalada Beledweyne waa buuro dhexdooday ku taal, maamo. Waxay leedahay tobab waaweyn oo buuraha biyaha kasoo roga. Biyahan hadda lagu dhammaanayo kuwii webiga keliya maahane, lix tog, toddoba tog camal oo biyo wada oo ka keentay buuraha ayaa kusoo rogtay magaalada. Meesha hadda lagu dhammaanayo ma aha biyihii webiga.
Ku dhowaad sagaal ruux oo markaasi ku jiraan laba mas-uul oo ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo la taliyihii dhanka haweenka ee madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa ilaa hadda la laayahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, ka gadaal markii shalay dooni ay la socdeen ay kula qallimantay gudaha webiga Shabeelle waqti ay ku dhex socdaalayeen bartamaha magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenku waxay sheegtay in ay ka tacsiyadeynayso cid walba oo naftooda ku waayey biyahaasi iyo sidoo kale kuwa hadda la dhibaataysan, waxayna sheegtay in saacadaha soo aadan baarlamaanka Hirshabeelle ay kala fadhi ka yeelan doonaan xaaladda cakirnaanta ah ee hadda ka jirta magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada.
Degmada Beledweyne, gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, fatahaadii doontii la rogmatay oo ay kamid ahayd la taliyihii dhinaca haweenka madaxweynaheena Dahaba Axmed Xasan. Waxaan leeyahay iyo intii la dhimatay Ilaahaygi subxaana watacaala ha jannatu fardowsa ha geeyo. Maama, webigaa Shabeelle markaan kaaga waramo, intaan arkaayo wax yar ma ahan. Marna waa eber oo wuxuu noqon hayaa dadkii abaara dhammaynayso ha loo soo gurmadaa la leeyahay, marna waa biyahaas oo ummadii harqinaya. Marka horta waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba aan horta Ilaahaygii subxaana watacaala barino, aan dhahno: Ilaahow toobo, Ilaahow hana halaagin, Ilaahow rabbi raxmaan hana halaagin aan dhahno. Marka labaad, maamo, dhibaato badanaa jirta. Gobolka Shabeellada Dhexe waa lamid isaga naftiradiisa. Waxaan ognahay degmada Mahadaay, gobolkan hadda caasimadahun jooga Jowhar, Balcad iyo inta ka dhexaysa Jowhar dhexdiisa fatahaada way ka jirtaa.
Waayahay.
Waxaase ugu daran hadda gobolka Hiiraan oo lagu dhammaanayo, caasimadii labaad waaye, waa laga barakacay. Dadkii waxay isugu tageen buuraha hoostoodii isugu tageen.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ayaa wararka helena waxay sheegayaan in ay marba marka kasii dambeysa kasii darayso, maadaama webigu uu ku fatahayo deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya, maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa dhinacooda waxay magacaabeen guddiyo ay ku sheegeen in ay yihiin kuwo gurmad gaarsiin doona dadka ku dhibaataysan gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Culumudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa beesha caalamka waxay u gudbiyeen nuqulka qeyb ka mid ah heshiisyo ay sheegeen inay la galeen dowladda Soomaaliya oo looga baxay. Cabdiraxmaan Koronto ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca ee gobolada dhexe ee dhowaan ku biiray maamulka Galmudug ayaa waxay beesha caalamka u gudbiyeen nuqul ka mid ah heshiiskii ay la gaareen dowladda federaalk Soomaaliya bishii Juun ee sanadkan 2019, taa oo keentay inay ku biiraan dowladda waa dowlad goboleedka Galmudug. Qoraal ka soo baxay maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca oo nuqul ka mid ah lasoo gaarsiiyey idaacadda Simba ayaa lagu sheegay in dowladda dhexe iyo maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca ay ku heshiiyeen ilaa shan qodob, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka baxday, taana ay keentay in jahwareer dhanka siyaasadda uu ku yimaado hanaankii dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalkii dib u heshiisiinta, iyadoo gudanaysa waajibaadka dastuuriga ah, waxay soo saartay ayaa lagu sheegay qoraalka Ahlusunna Wal-Jameeca ee beesha caalamka la gaarsiiyey wareegto ka kooban ilaa shan qodob. Markaan tixgelinay tala soo jeedinta xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaa udiinka, haweenkii, dhammaanba qeybaha kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, markaan aragnay baahida weyn ee loo qabo dhismaha maamul loo dhan yahay ee dowlad goboleedka Galmudug uu yeeshto, markaan tixgelinay heshiiskii Jabuuti ee Nofembar 2017-kii dhex maray dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulkii gobolada dhexe Ahlusunna Wal-Jameeca, markaan aragnay in la joogo waqtigii doorashada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa lagu yiri qoraalka Ahlusunna Wal-Jameeca ee ku saxiixnaa wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ee beesha caalamka la tusay. Wasaaradda waxay soo saartay ayay Ahlusunna ay sheegtay in wareegtadan ay ka kooban tahay ilaa iyo shan qodob. Qodobka koowaad ayaa waxaa lagu xusay halka doorashada ay ka dhaceyso. Doorashada dowlad goboleedka Galmudug waxay ka dhaceysaa magaalada madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay habraaca doorashada dowlad goboleedka loo marayo inay noqon doonto sida soo socota. 1, baarlamaanka Galmudug oo hadda jira waqtigiisa wuxuu dhammaanayaa marka lasoo doorto baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Baarlamaanka cusub waxaa lasoo xulayaa ugu dambeyn 20-ka bisha Julaay 2019-ka eena soo dhaafnay. Guddoonka baarlamaanka waxaa la dooranayaa ugu dambeyn 30-ka bisha Julaay eena soo dhaafnay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug waxaa la dooranayaa ugu dambeyn 10-ka bisha Agosto 2019-ka eena soo dhaafnay. Isbeddel ku yimaada ayaa lagu sheegay sida heshiiska Ahlusunna iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya jadwalka waxaa haddii isbeddel uu ku yimaado jadwalka kor ku xusan, waxaa go-aan ka gaaraya guddiga doorashooyinka ee xilligaasi la magacaabay. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay tirada guud ee xildhibaanada xubnaha golaha shacabka ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa loo celinayaa tiradii hore ee ahayd 89 xubnood. Xildhibaanada Galmudug waxay ka imaanayaan 11-ka beelood ee dega dowlad goboleedka Galmudug. Beel kastana waxay yeelanaysaa tiradii ay ku lahayd baarlamankii koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug sida heshiiska ku xusan ee la dhisay sanadkii 2015-ka. Qodobka afraad ayaa lagu sheegay qaabka loo xulayo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug.
54 xubnood waxaa soo xulaya odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug. 35 xubnood waxaa soo xulaya madaxda culimaa udiinka Ahlusunna Wal Jameeca. Dhinacyada soo xulaya xildhibaanada waa inay xaqiijiyaan qoondada dumarka. Qodobka shanaad ee Ahlusunna iyo dowladda dhexe ay ku heshiiyeen ee Ahlusunna ay sheegtay in dowladda ay ka baxda ayaa ah dhismaha guddiga doorashada. Guddiga doorashada wuxuu ka kooban yahay 11 xubnood oo lagu soo xulay karti, hufnaan, aqoon iyo khibrad. Waxaa daadihinaya dhammaan howlaha doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu hubinayaa ansixinta xubnaha xildhibaanada lasoo xulay. Wuxuu go'aan ku gaarayaa ama ka gaarayaa xalinta khilaafyada ka dhasha doorashada iyo wixii kale ee ka yimaada. Wareegtadan waxay dhaqangelaysaa ayaa lagu yiri heshiiskan Ahlusunna Wal Jamaaca iyo dowladda dhexe ay wada saxiixeen laga bilaabo marka uu saxiixo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, islamarkaana Ahlusunna ay sheegtay in bishii Julaay ee sanadkii 2019 in heshiis dowladda dhexe iyo Ahlusunna ay wada gaareen ee dowladda dhankeeda uu heshiisku uu ka socon waayey, taana ay keentay in laisku qabto qodobka ugu badan oo ah cidda soo magacaabaysa guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Doorashada xildhibaanada, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka iyo dhammaanba ayaa dib u dhac weyn uu ku yimaaday, waxayna dowladda Soomaaliya ee marnaba aysan ka hadlin sababta kaliftay in dib u dhac uu ku yimaado hanaankii doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Balse Ahlusunna Wal Jameeca oo dhowaan khilaafkooda uu ka bilowday dhanka dowladda Soomaaliya magacaabista guddiga doorashooyinka oo wasaaradda arrimaha gudaha ee soo magacaabday xubno u shaqeeya dowladda Soomaaliya intooda badan shaqaalaha dowladda ah, ayaa madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan wuxuu sidoo kale uu soo magacaabay 11 xubnood oo uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan doorashada dowlad goboleedka Galmudug, taa oo keentay in hakad uu ku yimaado howlihii dowladda federaalka Soomaaliya ee ka waday magaalada Dhuusamareeb. Waxaana magaalada maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayey saansaan colaadeed, iyadoona maamulka Ahlusunna Wal Jameeca uu xirada waa xerooyinka magaalada Dhuusamareeb ku yaala ciidamadii ku jiray uu banaanku soo dhigay, halka dowladda Soomaaliya ciidamadii ay geysay magaalada Dhuusamareeb ciidamo kale ay geysay, taa oo keentay in cabsi badan laga muujiyo ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Balse haatan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka shaqeynaysa sidii loo dejin lahaa arrinta islamarkaana loo xalin lahaa tabashada maamulka Ahlusunna Wal Jameeca.
Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan kooxo hubaysan oo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho ku dilay haweenay uur lahayd, siday warkana ku faahfaahinayso Hani Maxamed.
Dilkan ayaa ka dhacay xaafadda Korontada degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal. Kooxo bistoolado ku hubeysnaa ayaa fuliyay dilka, waxayna ka baxsadeen goobtii uu dilku ka dhacay. Goobjoogayaasha ayaa sidoo kale sheegay in kooxaha hubeysnaa ay markii hore doonayeen in ay haweeneyda ka furtaan dahab iyo moobil ay wadatay, balse arrintaasi ay ka diiday. Waxay noo sheegeen in muran badan kadib ay xabad ku dhufteen ayna dhimatay, kadibna ay ka qaateen dahabkii ay xirneed iyo sidoo kale moobilkii ay wadatay. Dhanka kale, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa ku guuldareystay qabashada raggii ka dambeeyay dilkaasi haweenaas waa dilka haweenkaasi. Hase ahaatee, degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ayaa waxaa xilliyada habeenkii ka dhaca falal burcadnimo ay geystaan rag hubeysan, kuwaasi oo dadka ka qaata waxyaabaha ay wataan.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo waxay sheegeen in ay isu soo dhiibeen dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ayaa Nuur Xiirsi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wararka inaga soo gaaraya magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gedo ayaa lagu soo waramayaa in rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Garbahaarey ee gobolkaasi Gedo. Raggaasi oo la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 4 ruuxa. Korneel Cali Yacquub Nuur oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa sidaasi inoo xaqiijiyay, isagoona sheegay in raggaasi tiradoodii ay gaarayaan ilaa iyo 4 dagaalyahano, kuwaasi uu sheegay inay iskoodii isugu soo dhiibeen ciidamada dowladda ee gobolkaasi Gedo ee ku sugan. Sidoo kale Cali Yacquub oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi Gedo oo sii hadlaya ayaa sheegay in ragga isa soo dhiibay laba ka mid ah ay wateen qoryahoodii dagaalka ah, halka labada kalena aysan waxba wadan. Waxa uuna sheegay in saacadaha soo socda ay u soo gudbin doonaan caasimadda Muqdisho si ay markaasi ugu wareejiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuuna ugu dambeyn ragga kale ee ka tirsan xarakada Al-Shabaab ugula dardaarmay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay inay si wanaagsan ay u soo dhaweyn doonaan raggaasi isa soo dhiibaya.
Saaki abbaarihii aroortii afar nin oo nimanka duurka ku jira oo Al-Shabaab la oran jiray oo laba dabley qoryahooda AK-47 ku hubaysan iyo laba aan hub wadin iyay iska soo dhiibeen, ma garat? Marka barnaamijkaas insha Allahu tacaala ololihiisana wuu socdaa, kuwo kalena waa isa soo dhiibi doonaan. Waana daba degmada Garbahaarey, degmada Garbahaarey waa dhammaan. Waxa weeyaan hade waa ninkii duurka ku jira weeye. Waxa weeyaan annaga hadda saraakiil iskuma aysan sheegin, laakiin askarta diriraysa weeye oo ay laba dabley tahay, AK-47 ku hubaysan tahay, labana qoryo ku wataan, ma garat? Ayagaa si toosa isu soo dhiibi, si toos ah. Haa, qoryo waa wateen, afar bay ahaayeen, laba AK-47 iyo boosaskooda wadatay, labana dabla-aan bay ahaayeen. Waa wax la tirikoobi kara maaha, wax la tirikoobi kara maaha. Hadda ku dhigaana niman saraakiil oo Shabaab aan sugayno oo qadka ku jirta oo gawaari tignika hataa oo isa soo dhiibay. Ciidamada dowladda federaalka gobolka Gada degmooyinka ay gacanta ku hayaan markay soo dhiibaan, dowladda federaalka aan usoo gudbinayna insha Allahu tacaala. Kuwii horena ayaga maya xaran dhaqan celin inta kama samaysna abaabulkeeda, laakiin dowladda federaalka qorshahaas wada.
Si kastaba ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ay sidani oo kale ay isku soo dhiibaan qaar ka mid ah xarakada Al-Shabaab.
Magaalada Muqdisho waxaa tababar loogu soo xiray saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo tababarkoodu ku tacalluqay sida loola macaamilo loona soo saaro minooyinka nooca dhulka lagu aaso. Cabdicasiis Beereed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyey siminaar ama tababar looga hortagayo qaraxyada wadada dhinaceeda la dhigo ay Al-Shabaab inta badan u adeegsadaan wadooyinka ay isticmaalaan howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada waqtiyada ay ku socdaalayaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada Soomaaliya. Qoraal kasoo baxay howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya kadib kulan qaatay 2 maalmood oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay in haatan Al-Shabaab awoodooda ugu badan ay tahay qaraxyada ay adeegsadaan, islamarkaana ay dhigaan wadada dhinaceeda, taasi oo inta badan ay u isticmaalaan wadooyinka isku xiran magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar iyo sidoo kale Muqdisho iyo Afgooye. Sida natiijadu tahay, waxa ay muhiim u tahay tababarkan isku socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka isticmaala wadooyinka waaweyn iyo sidoo kale gaarsiinta arrimaha bili-aadanimada sameeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya. Simon Mulongo oo isagoo ah ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in haatan awoodda ugu weyn Al-Shabaab ay tahay qaraxyada ay isticmaalaan, islamarkaana la dhigo wadada dhinaceeda oo ay la beegsadaan kolonyada gaadiidka isticmaalaya wadooyinka waaweyn ee gobolada isku xira. Simon Mulongo waxa uu sheegay AMISOM inay haatan dadaalo fara badan ku bixinayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen wadooyinka burbursan iyo sidoo kale qaraxyada la dhigo wadada dhinaceeda oo inta badan ay ku dhintaan askar ka tirsan ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Tababarkan waxaa kasoo qayb galay saraakiil fara badan oo ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay-ado caalami ah oo iyagu dowladda Soomaaliya ka taageera arrimaha farsamooyinka iyo sidoo kale howlgalka military. Dadka kasoo qayb galay tababarkani waxa ay si qoto dheer uga hadleen xiriirka ka dhexeeya in tababarkani uu muhiim u yahay xilliga AMISOM ay ka baxayaan Soomaaliya, si ay kaga hortagaan islamarkaana ay kaga baaqsadaan khatarta ka imaan karta Al-Shabaab qaraxyada ay dhigaan wadada dhinaceeda oo inta badan saameyn ku yeesha isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo sidoo kale ciidamada AMISOM ee isticmaala wadooyinkaas. George Owino oo isagoo ah ku-xigeenka hogaanka taageerada iyo sidoo kale zaadka ciidamada howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in tababarkani uu muhiim u yahay ciidamada AMISOM, islamarkaana ay kaga hortagi karaan qaraxyada ay Al-Shabaab u adeegsadaan kolonyada gaadiidka isticmaala wadooyinka qaar ee gobolada Soomaaliya. Habka ugu habboon ay kaga hortagi karaan ciidamada AMISOM qaraxyadan waa in la helaa askar tababar fiican qabta, islamarkaana ka hortagi kara qaraxyada, ayuu yiri George Owino oo ka hadlayay kulanka. Bob Isley oo isaguna ah sarkaal ka tirsan ciidamada Britishka ee ku sugan Soomaaliya, islamarkaana taageera howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in tababarkani uu muhiim u yahay ciidamada AMISOM, islamarkaana ay sii wadi doonaan. Si kastaba ahaatee, kulankan waxa uu kusoo aadayaa iyo sidoo kale tababarkan loo qabtay howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya iyadoo inta badan Al-Shabaab ay qaraxyo la beegsadaan kolonyada gaadiidka ay isticmaala wadooyinka isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar.
Beereed, waa mahadsan tahay. Maxkamad ay maamulaan Al-Shabaab maanta xukun waxay ku riday nin la sheegay inuu kufsaday mid ka mid a haweenka ku dhaqan deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Sahre Ibraahim Yuusuf ayaa warkan faahfaahinaysa.
Al-Shabaab ayaa xukun 100 jeedal ah iyo musaafiriin ku fulisay nin kufsaday gabar. Xukunkan ayaa ka dhacay fagaaraha weyn ee ku yaala degmada Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ka qayb galay xubnaha Al-Shabaab ahaa iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi. Xukunkan ayaa lagu fuliyey Xuseen Fiidow Xasan oo si xoog ah uga sinaystay mid ka mid ah gabdhaha ku dhaqan degmada Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxkamadda Al-Shabaab ayaa waxaa dacwad kusoo gudbisay haweeney lagu magacaabo Xaabo Mude Cali oo ka dacwooneysa ninkan kufsiga u geystay.
Xuseen Fiidow Xasan oo aan guur soo marin ayaa maxkamaddu waxa ay ku xukuntay 100 karbaash iyo 1 sano oo musaafiriin ah, waxauna qirtay dembiga lagu soo oogay, waxaana goobta fagaaraha xukunkan ka akhriyay qaaliga maxkamadda sare ee degmadaasi Kuuya Barow ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Weli warka duhurnimo ee Raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan. Markana akhbaaraadka dibadda. Dhulgariir khasaare kala duwan sababay waxa uu ku dhuftay dalka Filibiin. Ugu yaraan afar ruux ayaa waxay ku geeriyoodeen waqooyi bari dalka Filibiin kadib dhulgariir cabirkiisu yahay 6.6 oo ku dhuftay koonfurta dalka Filibiin maanta oo Talaado ah. Dhulgariirkan ayaa ku dhuftay waqooyi bari waddankaasi, gaar ahaana tuulada lagu magacaabo Tulununa oo ka tirsan gobolka Cotabato oo dhaca koonfurta dalka Filibiin. Dadka gobolka ayaa waxaa la sheegay in looga digay inay ka agdhowaadaan meelaha buuraha iyo sidoo kale dhulalka aan sineyn, waxaana wararku sheegayaan in boqolaal qof laga soo badbaadiyay waddankaasi. Ugu dambeyntiina, magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq weli waxaa kasii socda dibadbax ay dhigayaan shacabka waddankaasi. Dibadbax rabshado wata ayaa weli waxay kasii soconayaa dalka Ciraaq. Ciidamada ammaanka dalka Ciraaq ayaa rasaaso ku furay kumanaan ka mid ah shacabka dalka Ciraaq oo dibadbax ka dhigayay waddankaasi. Waxay ku qeylinayaan halkudhig ay ku cabirayaan dareenkooda kuna muujinayaan siday uga xun yihiin shaqo la-aanta baahsan ee waddankaasi iyo sidoo kale musuq maasuqa oo xadkiisa dhaafay. Shacabka dibadbaxa dhigaya ayaa dowladda ka codsaday inay xilka banayso. Guud ahaan dhegaystayaal, warkii oad kala socoteen idaacadda Simba waa naga inta. Idaacadda Simba waa naga inta. Idaacadda Simba waa naga inta.